Maraykanka ayaa markii ugu horeysay shaaciyey in uu ogolaanayo Israa'il inay qayb ka noqoto waddamada ay muwaadiniintoodu sida fiisa la'aanta ah ku iman karaan Maraykanka, waxaana tallaabadaas ay u sahlaysaa in dadka haysta dhalashada Israa'il ay Maraykanka tegi karaan iyagoo aan dalban wax dalkugal ah, islamarkaana joogi karaan muddo 90 maalmood ah. Ogolaanshahan ayaa dhaqangelaya bisha Noofembar 30-keeda, waxaana tallaabadan lagu macneeyey inay tahay mid kor u qaadaysa xidhiirka Maraykanka iyo Israa'il, inkastoo ay waayadan dambe uu Maraykanku si weyn uga soo horjeeday dib u habeynta garsoorka ee Israa'il iyo siyaasadaha maamulkaas ee ku aadan Falastiiniyiinta. Dalalka uu Maraykanku u ogolaado inay muwaadiniintoodu fiisa la'aan ku yimaadaan Maraykanka ayaa marka hore ay tahay inay buuxiyaan shuruudo kala duwan oo la xidhiidha dhinaca la dagaalanka argagixisada, heerka laamihiisa amniga, socdaalka, heerka ammaanka waraaqihiisa oo ay ku jiraan baasabooradu iyo hanaanka maamulka ee xuduudihiisa. Dalalka ka faa'iidaysanaya fursaddan ayay tahay inay si siman ula dhaqmaan muwaadiniinta Maraykanka, iyadoo aan looga eegahayn jinsiyadaha kale ee haystaan. Tallaabadan ayaa ka dhigan in muwaadiniinta Maraykanka ee haysta baasaboorka Falastiin in loo ogolaan doono inay si nabad ah ugu gudbaan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Tallaabadan uu Maraykanku u ogolaaday Israa'iil inay fiisa la'aan ku yimaadaan Maraykanka ayaa dhaleecayn xooggan la kulantay, waxaanay ku aadan tahay in Israa'il aanay si siman ula dhaqmin muwaadiniinta Maraykanka, iyagoo u cagajugleeya muwaadiniinta Maraykanka ee kasoo jeeda dalalka Carabta xilliyada ay ku sugan yihiin xuduudaha Israa'il. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.